Wacan daawadayaal, waa 8-da bisha 8aad 2026. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: janalka 12aad ee Israa'iil gudaheeda aadka looga daawado oo goordhow sii daayay warbixin uu ka soo xigtay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil, taasoo sheegaysa in Israa'iil duulaan kadis ah ay ku qaadi karto Iiraan haddii Maraykanka gebi ahaanba uu soo gabagabeeyo weerarkii milatari ee ka dhanka ahaa dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan oo goordhoweed ku dhaga hadlay madaxda Israa'iil, isaga oo sheegay dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga in aysan u socanin in dhul badan ay qabsadaan, xilli uu dhinaca kale ku dhawaaqay dowlado kale oo badan oo Muslim ah in heshiiska Maka ay ku soo biiri doonaan. Haddaba maxaa kale oo uu waraysiga goordhoweed uu ku faahfaahiyey heshiiskii magaalada Maka ee dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Turkiga uu kaga hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan? Dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay ka hadashay heshiiska Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga ay Maka ku sexdeen oo ah heshiis difaaceeda dowladaha Islaamka ah ay kala sexdeen, xilli Iiraan hanjabaadii ugu cusleed ay u dirtay dowladaha Carabta, iyada oo ku eedeysay in aysan weli si fiican u fahmin in naftooda difaac ahaan haddii ay noqoto ay isku tashtaan, beddelkii Maraykanka uu iyagu ay isku halleyn lahaayeen in uu difaaco. Dhammaan qodobadaas oo idil ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro, saaxiibo badanna u daawadaan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd warbixin la yaab leh ayuu sii daayey telefishinka janalka 12aad ee Israa'iil loogu daawasho badan yahay gudaheeda, kaasoo soo xiganaya madax sare oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dowladda Israa'iil. Haddaba warbixinta janalka uu sii daayey waxa uu ku leeyahay: Israa'iil ciidankeeda cirka waxa ay soo gabagabeeyeen duulaan cirka ah oo si kadis ah loogu qaado dowladda Iiraan. Hase ahaatee waxay weerarkan u qaadi la'yihiin hal arrin darteeda. Arrintan waxay ku sheegeen in Maraykanka ay ka dhowrayaan in uu sii wado duulaanada milatari ee ka dhanka ah dowladda Tehraan. Haddaba janalka 12aad waxa uu leeyahay Netanyahu iyo xukuumaddiisu walaacii ugu xoogganaa ayaa haysta, xilli doorashada soo aadan ee Oktoobar 27-keeda Israa'iil ka qabsoomi doonta kuraastii ugu badneed ay waynayaan xisbiga isbahaysiga ah ee haatan hogaaminaya dowladda Israa'iil ee Netanyahu uu horboodayo. Maadaama ay jabkaas xoog la dareemayaan, waxay u baahan yihiin duulaan cusub in ay qaadaan oo ay ku qaadaan Iiraan si ay uga dhigtaan marmarsiyo, maadaama doorashada dhibaato xoog leh ay durbo ku bilaamatay iyo kala qaybsanaan. Haddaba waxa uu leeyahay janalka 12aad warbixintiisa: Israa'iil ciidankeedu waxa ay dhowrayaan Maraykanka. Maraykanka haddii uu ku dhawaaqo inuu sii wado weerarada milatari ee Iiraan uu ku qaadayay, waa arrin aad u farxadgelin doonta Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah ee dowladda Israa'iil. Haddiise Netanyahu uu ka war helo in Trump uu go'aansaday in gebi ahaanba lasoo afmeero dagaalka dowladda Iiraan, waxay Israa'iil qaadi doontaa weerar milatari oo ka dhan ah Iiraan, kaasi oo aysan haba yaraata ee garab ka helaynin Maraykanka oo iyada keliya uu qaas u yahay. Waxa ay Israa'iil leedahay howlgallo milatari oo dheeri ah ayaa loo baahan yahay si Iiraan awooddeeda weli loo sii wiiqo. Saas ajligeed, haddii Maraykanka uu isagu dagaalkan ka baxo, waxaan anagu qaadi doonaa dagaal caadi ah oo aan si toosa ula galno dowladda Iiraan, ayaa warbixinta janalka 12aad ee uu ka soo xigtay madaxda Israa'iil uu ku baahiyey. Haddaba maanta waxaa sidoo kale la baahiyey warbixin la yaab leh oo ku saabsan sirdoonka Mossad. Waxaa la sheegay laba nin oo ka mid a raggii ugu saameynta badnaa sirdoonka Mossad ee Israel in gebi ahaanba shaqadii laga eryey. Midka koowaad waxa uu yahay madax waaxeed ka mid ah sirdoonka Mossad ee gudaha Israel, waxaana midka kale uu ahaa madaxwaaxeedkii kale ee Israa'iil u qaabilsanaa dhanka Iiraan. Labada nin midi Israel ayuu ku sugnaa, midna gudaha Iiraan. Wuxuu ahaa hadafkooda ugu weyn in ay dumiyaan dowladda Iiraan, sida warbixinta lagu helay. Labada nin waxaa la sheegay inay ahaayeen labadii nin ee soo gudbisay warbixintii Netanyahu uu ula tegay Trump ee uu ka dhaadhiciyey, kadibna Trump uu garwaaqsaday warbixinta, maadaama ay ahayd warbixin xasaasi ah oo ah halka Iiraan laga dumin karo, oo ay ka mid tahay number 1 in kooxaha mucaaradada ah ee gudaha Iiraan dowladda lagu kiciyo, iyo in sidoo kale kooxo argagixiso ah ay gudaha Iiraan weeraro ka fuliyaan, iyo sirdoonka Mossad oo dilaya madaxda dowladda Iiraan. Macnaha sistamkaas ayaa labadaa nin ay soo diyaariyeen. Trump ayaa loo gudbiyey, Trump wuu ansixiyey, duulaanka Iiraan ayaa bilowday. Haba yaraate ee 40 beri kadib wax ay ku guuleystaan iska dhaafay, jab xoog leh ayaa iyagii gaaray, oo Israel dhibaato xoog leh oo dhaqaale oo burbur ayaa gudaheeda gaaray, maadaama Iiraan si adag u duqaysay, Maraykankana saldhigyadiisii ayaa burburay. Haddaba halkaa waxaa ka timi marka in uu Trump gabi ahaanba hadda diyaarinayo qorshe uu ku soo gabagabeynayo dhowaan dagaalka dowladda Iiraan. Saas la ajligeed labadii nin waa la eriyey oo u xil saarnaa in dowladda Iiraan ay bedelaan marka labada baabi'iyo madaxda dowladda Iiraan. Dhinaca kalena Israa'iil waxay doonaysaa hoggaankeeda hadda Netanyahu in ay diyaarinayaan howlgal duulaan ah oo Iiraan ay ku qaadaan haddii Trump uu gebi ahaanba joojiyo markaasi dhammaan dagaalkii Iiraan uu kula jiray. Iiraan dhowaan ama saacadihii hadda warbixintii hore aad daawateen waxay baahisay dhowr qodob oo sheegtay haddii Maraykanka uu u fuliyo in wax walba ay ka heshiin karaan. Qodobadaas oo runtii aan ku sharaxnay warbixintii tan ka horreysay ee aad markaasi daawateen. Marka isku soo wada duub, Israa'iil weli waxay u hanqaltaagaysaa duulaan ay ku qaado gudaha dalka Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga, ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, ayaa goor dhoweyd wuxuu bixiyey waraysi uu si la yaab leh ugu sharaxay hadafka saxda ah ee ururka difaaceedka saddexda dowladood ee Islaamka ah, Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga. Haddaba waraysiga su-aalo badan ayaa lagu weydiiyey, qaar ka mid a ayaan haddaba inta kusoo koobi doonaa. Hakan Fidan waxaa wax laga weydiiyey siyaasadda saxda ah ee ururkan difaac ee dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Sacuudigu ay samaysteen. Waxa uu yidhi, marka aad eegto siyaasadaha mustaqbalka ee saddexda dowladood, waa kuwo aan ku salaysnayn, buu yidhi, kala qaybsanaan bulsho iyo inay yacni xoog dhul badan ay ku qabsadaan. Yacni siyaasadoodu waxay ku salaysan tahay amni, waxay ku salaysan tahay wada shaqayn, waxay ku salaysan tahay isgarab qabasho iyo iskaashi dhanka difaaca iyo horumarada ah. Waxau kaluu yidhi marxaladda hadda gobolka Bariga Dhexe uu ku sugan yahay darteeda in ay sidoo kale jiri karaan in caqabadahaasi sidii lagu xalin lahaa dowladahan ay soo saari doonaan, oo ay ka mid tahay arrinta Falastiin oo weliba loo heli doono xal kama dambeys ah, iyada oo dhammaan dowladaha gobolka ee Islaamka ah ay isgacan qaban doonaan. Waxyaalaha kale iska gaashan doonaan waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada iyo dadka sumcad dilaya, sida uu sheegay, Islaamka ee markaasi lagu shabadeeyey qofka Muslimka meel kasta uu joogo inuu qaswado yahay. Hakan Fidan waxa uu ka hadlay oo kale oo la weydiiyey, ma wuxuu la mid yahay ururka NATO ee difaac ee dowladaha Yurub ay samaysteen iyo Maraykanka? Waxa uu yidhi haa, marka aad eegto qodobka Article 5 ee NATO waa uu kala mid yahay, ayuu yidhi, heshiis difaaceedkan oo dhinacyo badan ayay ka wada siman yihiin. Arrinta u dambeysa ee uu ka hadlay Hakan Fidan waxay tahay dowladda Masar. Wuxuu ku tilmaamay dowlad si caadi ah oo natural ah ay u leeyihiin danayaal iyo xiriiro hoose oo aan marnaba markaasi burburi karin. Waxau yidhi dowladda Masar waxa ay hadda annaga iyo Turki ahaantanada iyo Masar aan wadnaa xoogaa farsamo ah oo annaga dhexdeenna ah oo heshiiskeenna in aan noqonno xulufo, alliance inaan noqonno. Waxa inaga hortaaga, buri, xoogaa farsamooyin yaryar oo labada dowladood ay ka wada shaqaynayaan sidii qaabkaas farsamada ah lagu xalin lahaa. Ee maaha inay Masar waa dowlad annaga aan dana dheer markaa iska leenahay iyo xiriir adag. Waxa uu yidhi dowladda Masar waxa ay qayb ka noqon doontaa Markaasi ururkan difaac ee dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Marka Masar iyo Turkiga horta xiriir ayay samaysteen, oo Masar hadda waxa ay warshado bilowday inay soo saarto diyaaradaha droneska. Yacni muhiimad weynna way u leedahay dowladda Turkiga, sida uu Hakan Fidan sheegayo. Laakiin wuxuu sheegay farsamooyin yaryar oo xalis u baahan ayaa annaga iyo ayaga hadda ina dhex maraya, laakiin Masar waxay 100% ay qayb ka noqonaysaa heshiis difaaceedka Maka. Midda kale ee aan ka tegay ee la weydiiyey waxay tahay ee u dambeysaa, heshiiskan magac ma leeyahay? Maadaama NATO magac uu yahay isbahaysi, adinku maadaama isbahaysi difaacaad samaysateen, ma leeyahay wax magaca? Hakan Fidan waxa uu kusoo gabagabeeyey uu yidhi heshiis difaaceedkan ilaa hadda magac looma bixin, laakiin magaca hadda uu wato waa Maka Pact ama heshiiska magaalada Maka ee barakeysan. Haddaba si kastaba ha noqote ee Turkiga waxaa marka laga tago Hakan Fidan xaqiijintiisa in ay Masar qayb ka noqonayso, waxaa kaloo jirta dowladda Azerbaijan oo hadda bilowday ayaduna damaca inuu soo galo in heshiiska ay qayb ka noqoto. Waxaana laga yaabaa, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Bakistan, in ay sii ballaartaan oo wadamo badan oo islaama lasoo dhoweeyo, kuwaasoo qayb ka noqonaya dalladan NATO oo kale oo ay dowladaha islaamku markaasi ay samaysteen. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka Iiraan ugu waaweyn, guddiga amniga baarlamaan ee qaranka qayb ka ah, Ibrahim Raisi. Ibrahim Riza ayaa goor dhoweed hadlay. Ibrahim waxa uu yidhi, asaga oo markii ugu horreysay u hadlaya dowladda Iiraan, waxay Iiraan ka hadashay heshiis difaaceedka dowladaha Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga. Haddaba Ibrahim Riza waxa uu leeyahay dowladaha Carabtu waxa ay garteen in ay midba midka kale sameeyaan cooperation, inay wada shaqaystaan, haddii difaac noqon lahayd, haddii ganacsi noqon lahaa, haddii walaalnimo muslimnimo ay noqon lahayd, in ayagu midba midka kale ay isgarab qabtaan oo ay heshiiyaan. Laakiin waxa uu markaa ka hadlayaa marka uu saa leeyahay heshiiska markaasi Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan, wuxuu yidhi 40kii beri ee dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu socday, dowladaha Carabtu waxay yaqiinsadeen in Maraykanka aanu ahayn dallad difaac oo ay isku halleyn karaan. Marka saas la ajligeed waan ku faraxsannahay, buu yidhi, in ay garteen in la sameeyo cooperation oo la iskaashado, midba mid kale wixii ka dhiman ka kale uu u dhammaystiro, ka kale wixii ka dhiman midka kale uu u dhammaystiro. Laakiinse wuxuu yidhi dhammaan dowladaha Carabtu hogaamiyaashooda ilaa hadda wadadii saxda ahayd kuma aysan soo baraarugin. Waxaana uu ku hanjabay in Iiraan oo ah dowlad awood badan, haddii dowladahan Carabta ah ay wadada saxda ah kusoo dhici waayaan, in Iiraan ay shaqo adag ka qaban doonto. Waa hanjabaadii ugu cusleed ee Ibrahim Riza, mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka Iiraan ugu firfircoon, guddiga amniga qaranka baarlamaankana qayb ka ah, ayaa sidaasi ku hadlay. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay markaasi iyadu qudheeda geysatay goor dhoweyd weerar ka dhacay marinbiyoodka Hormus oo ilaa hadda Imaaraadka uu la yaaba yahay. Markab Imaaraadku leeyahay ayaa isku dayay Hormus inuu maro, kadibna dhowr gantaal ayaa la laqsiiyey Imaaraadku. Marka goordhow warbixin ayay soo saareen iyaga oo sheegaya ma garan karno sababta Iiraan maraakiibtanada ay u beegsanayso. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday ayuu Imaaraadku yiri maraakiibtanada si toosa ayay Iiraan u beegsanaysa. Marka isku soo wada duub, dowladaha Islaamka waxa ay hadda markaasi, khaasatan kuwa Carabta, xaqiiqo ah sida Iiraan ay sheegayso inay garteen in Maraykanka dalada difaac ee uu u sameeyey inaanu ayaga ku difaacin ee Israa'iil uu ku difaacayo. Marka dowladaha Islaamku waxay bilaabeen isbahaysi, isbahaysigaas oo hadda dowlado fara badan ay markaasi soo dalbanayaan, xitaa laga yaabe dowladda Soomaaliya in markaa ay qayb ka noqoto. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin, channelka subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.